Agaasimayaasha iyo madaxda wakaaladda fariinteen waxa weeye, shaqadan u haynaa maadaama ay tahay bulshada adeegii biyaha oo sida caafimaadka biniaadamka oo kale isma dhimi karto, ma gaabin karto, doorashooyinku ma saameyn karaan, xukuumadaha isbedelaya looma baahna inay saameeyaan adeegaas.
Iskaashigu waa barwaaqe, bulshooy bulshooy bulshooy, tacabsodan maaha. Abaar waa biyo la'aane, togaga badagalaya xidho balaya qodo sodan maaha.
Marka walaalahay, haddii aynu ku guuleysanay saacadaha shaqada wakaaladda inaynu sugno oo 7da subaxnimo ilaa 2da duhurnimo, 6 cisho wiigiyo noqonaysa 42 saacadood, haddii aynu ku guuleysanay inaanu adeegii muwaadinka fudaydino, aynu hay-adaha dowladda taa ku hogaaminayno maanta, kuwa gaarka loo leeyahayna kula tartamayno, waa inaynu sidoo kalena inamadeenna gaadhaya muwaadiniinta maalin kasta ay gaadhsiiyaan maxay in aan u baahnayn qofku inuu soo lugayo xafiiska hadduu biil bixinay kow uu isticmaalaya 932. Haddii cabasho uu qabo lafteeda, amba biyuhu jaba yihiin amba cabasho kale uu qabo, dee iyadana waa inuu xafiiskii adeega macmiilku 24kii saac shaqeynaya uu kusoo gudbiya 932 inuu soo garaaco, halka marka hore ahayd *932. Labada shirkadoodba, Telesom iyo maxaa Somtel baa ahayd, tanna saas laag uu cabashadiisii ku gudbiya. Marka aan u baahnaynba qofkii muwaadinka nooc kastoo cabashadiisu tahay amba adeegu u baahan yahay ay tahay, inaan u baahnaynba inuu yimaado wakaaladda biyaha hadduu biil bixinayo iyo hadduu adeeg kale u baahan yahay. Xitaa hadduu biyaha gashanayo laftooda, waxaa kaga filan inuu xafiiska adeega macmiil ka soo codsado, dabeeto markaa xafiiska farsamada loo gudbiyo, gurigiisa loogu diro, faylka loo sameeyo, wax walba isagoo saas saa u fudud baynu ku dhamaysana. Marka waxaan ka rabnaa agaasimayaasha iyo madaxda wakaaladda fariinteen waxa weeye, shaqadan u haynaa maadaama ay tahay bulshada adeegii biyaha oo sida caafimaadka biniaadamka oo kale isma dhimi karto, ma gaabin karto, doorashooyinku ma saameyn karaan, xukuumadaha isbedelaya looma baahna inay saameeyaan adeegaas, maadaama dee adeega ay u baahan tahay bulshadu yahay 24ka saac. Wixii naga dabcay xilligii doorashada lagu jirayna inaynu iska xoojino oo aynu saxno oo aynu adkeynaan loo baahan yahay. Shaqa adag baad haysaan dhammaantiin. Shaqadaas waa runtii marka laga soo bilaabo ninka ceelka jooga, ninka xarunta biyaha garaacaya jooga iyo ka Hargeysa joogaba, oo Hargeysa lafteeda marka la eego hayadaha dowladda waa saacadaha ugu badan wiikii halka laga shaqeeya waa halkan weeyaan, iyo dee hayadaha kale dalkaba amba Hargeysa ku yaalaan meel kale ku yaalaan. Marka taana waad ku mahadsantihiin. Qofka muwaadinkaana waxaan ka rabnaa adeegiisa uma baahna qof albaabkiisa kusoo garaacaya maalin kasta inuu lacag ka soo qaado, amba isagu intuu gawaari badan soo raaco halka yimaado. Simbal wax kastuu u baahan yahay telefoonka yara fudud buu ku dhamaysan karaa qofkii. Waana shaqadiina saarnayd, waa waajibkiina saarnayd, waanad mahadsantihiin.
Taluu qaranku kugu baaqee ilaa burqadiyo ogaalka dhismaa biyo salaynta.
Tayada burqadiyo shaybaadhka ugura